Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa lagaga dhawaaqay urur ay ku bahoobeen haweenka aragga naafada ka ah oo lagu magac daray Tough Blind Girls, wuxuuna ururkani ka shaqayn doonaa kor u qaadidda iyo taageeridda haweenka iyo carruurta naafada. Waxaana munaasabadda furitaankan ururka ka soo qayb galay haween tiro badan oo isugu jiray kuwo aragga naafa ka ah, kuwaasoo dhammaantood isdiilo iyo farxad ka muujiyay daahfurka ururkan. Ugu horreyna waxaa munaasabadda hadalka furtay Xamde Cabdi Sogsog oo ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaana telefishinka Badda Cas 24, ahna gabadh aragga naafa ka ah, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, aniga iyo walaalahayga ila midka ah ee hablaha aragga naafada ka ahba, inaanu kasoo qayb galno munaasibadan quruxda badan ee sida heerka saraa loo soo agaasimay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, xisbiyada qaranka, ururada madaxa bannaan, abwaanada, aqoon-yahanada iyo madaxda jaamacadda. Dhammaantoodba aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, haddii aan iskiin baro, magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog. Waxaan ka mid ahay gabdhaha aragga naafada ka ah ee ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala isla caasimadda Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Badda Cas. Anigoo ku hadlaya afka hablaha aragga naafada ka ah ee qurba joogta ah iyo qaar ka mid ah qolqoljoogta, markii aanu tabnay, dareennay, islamarkaana si xeel dheer u lafagurnay waayaha ku gadaaman haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah, waxaanu go'aansanay, annagoo u marnay nidaamka sharciga ah, inaannu maanta hortiinna kaga dhawaaqno urur aan dawli ahayn, siyaasi ahayn, macaashdoon ahayn, una adeegaya caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah. Ururkaasoo la idhaahdo Tough Blind Girls, loona soo gaabiyo TBG. Ururkani waxa uu leeyahay maamulkii kala sarreynta iyo dastoorkii kala hagi lahaa xubnaha ururka. Waa markii ugu horeysay urur haween aragga naafo ka ah ay leeyihiin laga aasaaso geyga Soomaalida, iyagoo haweenkaasi dhammaantoodba ah dhalinyaro aragga naafo ka ah. Ururkani taageero kama helo dowladda, kama helo ururada madaxa bannaan, kamana helo ururada caalamiga ah sida EU-da. Muddadii 30-ka sano ahayd ay Somaliland jirtay, intii aanu garaadsanay maanu maqal haween gaar isu taaga una dooda sidii jiilka ka dambaysa iyo naftoodaba ay horumar ula tiigsan lahaayeen. Waxaanu maanta marti idinka nahay oon idinka fadhinaa garab istaaggiinna. Tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaa. Dadka aan u adeegayna maha hadaluun, balse maanta waxaa goobta inagula sugnaa saddex caruura oo aragga naafa ka ah. Saddexda caruuriba waa walaalo, waa laba gabdhood iyo wiil. Saddexdooduba aragga ayay naafa ka yihiin. Nasiib daro, dhakhaatiirta dalku waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan, mulkiilayaasha, ganacsatada, ilaha dhaqaalaha, madaxda dowladda, xisbiyada qaranka iyo ururada madaxa bannaan, dhammaantoodba waxaanu ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan sidii aan u garab istaagi lahayn ubadka laxaad kale ee weliba baahiyaha kale u dheer yihiin. Sidoo kale waxaan codsanaynaa goobaha farsamooyinka gacanta. Sidoo kale waxaan codsanaynaa goobaha farsamooyinka gacanta inay simaan ubadka iyo caruurta la barayo xirfadaha kala duwan, kuna daraan haweenka aragga naafada ka ah si ay u helaan horumar farsamo gacmeed iyo horumarada kaleba. Waxaanu doonaynaa oonu codsanaynaa oonu marti idinka nahay in lanoo furo albaabada kala duwan sida xarumaha dowladda, cisbitaalada, goobaha waxbarashada, shaqooyinka gaar loo leeyahay. Haddii ballanqaad naloo sameeyana, waxaanu rajaynaynaa in sidiisa loo oofiyo. Waxaanu mar walba u taagannahay oonu diyaar u nahay sidii aanu bannaanka u soo dhigi lahayn dadka la ilaaway ee guryaha ku qarsoon ee la hakraday ee qaarkood halka quraacda loogu geeyo cashadana loogu geynayo gobolka ugu dhacayo, ee laxaad la'aantii kale ay u dheer tahay inay mooraliba u dhintaan oo maskaxdii ay ka dhimato markuu qofkii isla hadluu guriga ku nagaado uu waayo dhaqdhaqaaqun. Qof.
Cuna oo caba oo seexda xoolaha unbaa lagu yaqaanaa, laakiin qofka bini'aadanka waa looga qurux badan yahay inuu cuno, uu cabo, uu seexdo, soo tooso. Qof walba wuxuu u baahan yahay mustaqbal, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay garab istaag. Naafada iyo xabaaluhu waa laba albaaboo furan oo lagu soo biiri karo. Marka ugu dambayntii waxaan rajaynayaa inaynu walaalaheena garab istaagno. Taraa ifkaa laysweheshadaa, aakhare waxba laysu tari maayo. Ugu dambayntii waxaan idinkaga tegayaa, annagu qoloqolo ma nihin, qabiil gaarana ma nihin, duruufaha nagu xidhxidhan iyo danbaana midaysayoo dareen baan wada qabnaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha dalladda ururada bulshada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo weliba xubno ka mid ah haweenkii munaasabadda ka soo xaadiray, kuwaasoo dhammaantood garab istaag u muujiyay ururkan ay ku bahoobeen haweenka aragga naafada ka ah ee Tough Blind.
Sidoo kale aad baan u qiiraysanay hadallada ay tiri Xamdina, aad baan ooga qiiraysanay runtii. Taa haddaan ka gudbo, aniga laftigayga, anigoo agaasimaha SONSAF, waxaan la garab istaagayaa Xamde iyo tiimkeeda iyo Tough Blind Girlsba wax alyaala wixii awoodayda gaar ahaan iyo hay'ad ahaanba aan ku caawin karno, insha Allah biidnillah. Ilaahayna insha Allah subxaana watacaala. Already waxaad tihiin hablo tough ah, hablo laysgarab taago, hablo lagu daydo. Insha Allah waanu idin garab taagannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa haddaynu nahay ummad muslina laxaadkeennii inoo dhameeyey ee ina siiyey. Maanta aad baan runtii uga qiiroonayaa hablaha yaryar ee dhallinyarada ah. Runtii Ilaahayna waxaan u baryaynaa Ilaahay idankiisa in iyaga iyo inta la midaba, Ilaahay waxba kuma aha, Ilaahay waxba kuma cusla, inuu Ilaahay laxaadkoodii u soo celiyo. Waxaan anigu iyo hay'adda aan ka mas'uulahayba ballan qaadaya inaan garab istaagayo, oon shakhsiyan naftayda iyo hay'addaasba aanu garab istaagayna hablahaas.
Horta qof walba hadalkuu ku adkaanaya, laakiin farxadina waa inay noo dheeraato, waayo inay qaarkood dhiiradaan waxay noo tahay yididiilo. Magacayga waa Yaasmiin Maxamed Kaahin. Waxaan agaasimo ka ahay organisation cusub oo la ydhahdo Masaf. Way noogu jirtaa waxyaabahaanu qabanayno ajandahayaga inaan iyaga caawino. Xirfadda dumarka oonu samaynaynana waxaan ballan qaadayaa wixii dhankayaga aan mas'uul ka ahay in hablahaas iyaga iyo inta kale ee maxaa ahayde marxaladooda ku suganba inaanu garab istaagayno, organisationkoodana caawinayno. Platform baan leenahay, platformka iyagana inaan ku soo dhaweyno oy kaga hadli karaan baahiyahooda. Waxaan leenahay saa u dhiirateen u dhiiradaada, annaguna waan idin garab joogaynaa.
Waxaan ku hadlaba ma garanayo. Waxay u baahan yihiin in waxay u baahan yihiin loo qabto. Waxaa ugu muhiimsanuun dadkeennii indhaha lahaabaa ayaa cabanaynaa. Marka Ilaahayna wuu inagu eegayaa innaga. Marka waxaynu u baahannahay inaynu meel walaynu la geli karnaba aynu la tagno. Haddaanu idinka sii jeedsana xataa intiina inaadna soo qabataan oo tidhaahdaan maanta halkaasaanu tegaynaa, nala xoojiya. Awood Ilaahay baa awoodle, Ilaahay baana wax la weydiistaa. Dee dalkanna waa loo siman yahay, qof waloo muwaadiniba wuxuu doonaha qabee waa xaq buu ku leeyahay. Idinkuna xaq gaaraa ku leedihiin, idinkoo weliba indhihiinnii aan hayn haddana weliba habla ah, waxaa ku leedihin xaq gaaraa ku leedihin. Marka waxaan leeyahay dee dal iyo dadba ha loo kaco, ha la caawiyo. Anu intaasumaa odhan lahaa, inaynaan cidnaba ku hadlayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Saleebaan Nuur, anigoo ku hadlaya ururka hablaha aragga naafada ka ah Tough Blind Girls. Halkan waxaan kusoo booqanay maanta walaashay Istaahil oo aan guddoonsiinay. Halkan waxaan kusoo booqanay maanta walaashay Istaahil oo haysato saddex caruura oo aragga naafo ka ah, laba ay yihiin hablo, midna uu yahay inan. Walaashay Istaahil laba jeero horaan u nimi, maanta waa maalintii saddexaad ee aan soo booqano, annagoo walaashay maanta halkan ku guddoonsiinay shilimo yar oo qadarkeedu yahay $200. Walaal Istaahil, kusoo gaadhay.
Aad bay umahadsantihiin walaalada 100 oo soo gaadhay, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Maxay haday, anigoo ah, maxay haday, maamadii carruurta dhashay Istaahil Cismaan Cabdi, aad baan ugu mahadnaqayaa ururkeena iyo, maxay haday, hablaha kale ururka ka socda Cabdifataax. Dhammaan waan wada mahadnaqayaa, cidda kasoo baxday, cidda soo dhiibatay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inta hayan ka badan inay helaan caafimaad baan u rajeynayaa. Way isoo gaadhay $200, aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan hablaha ururka iyo inta kale maaragtay la shaqaysa eena garabka taagan leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii halkan waxaan ku sugannahay, anigoo ah horta magacay waa Sacde Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay kaasheerka ururka Tough Blind Girls. Run ahaantii waxaan halkan maanta kusoo booqanay Maame Istaahil oo haysata saddex caruura oo aragga naafa ka ah, isla markaasna saddexda caruura waxaa jirta inan kaloo iyaduna naafa oo maaragtay dhinaca xagga hadalka uu ka xidhan yahay, inantaasina way jirtaa, naafada ka tirsan tahay. Afartaa caruura weeye. Waxaana weyn afarta caruura, magacaaga muxuu ahaa? Isra. Israna weyn.
Ururkan ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyay ay ku midaysan yihiin haweenka aragga naafada ka ah ee laga hirgeliyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.